Ilaa iyo qiyaamihii, ilaa maalinkaa dhashay waad is raadinayseen, waad is doondoonayseen, saasaa is doondoonayseen oo is raadinayseen. Maanta haddaba annagu go'aan waxaanu ku gaadhnay, intii horenu Isaaqa la xaalayna, wallaahi sheekadu way dhaaftay. Hadda waxaan la xaalaynaa oo si toosa aanu la xaalaynaa beesha Jibriil Yunis baan la xaalaynaa. Anuu haddii aan joogi lahaa magaalada Qori, wallaahi beekeema intaan cabaysto ayaa markay odayaa Saajin oo kale iyo reer Xamadka iyo waxa odayaale boodboodaya markay samaynayaan, waxay qasayaan, ay Isaaqa soo horkacayaan, ay tuumbadana yihiin soo madarag dabaq korkii intaan ula furan, wallaahi madaxa ka wada guri lahaa shacabkaa meesha taagan. Wandhayna wallaahi wuu soo bixi doonaa qof noocaasa, qof noocaasa oo naftii hura ah oo waxaan baabi'iya ayaa wallaahi soo bixi doonaa. Inan yar baa Hargeysa ka imanaya oo siyaasad wata oo masiiba ah baa imanaya. Jibriil Yunis baa noo daba kacaya naaden, lafa Ciisa laga soo daabulaya, baabuur lagu soo guraya naaden. Waxaan binu aadam ma aha. Haddaanu Gadabuursi weynanahay annagu waanu fahanay. Maanta laba reer baa Gadabuursi gumayey. Labadaa reer waa reerkaa Jibriil Yunis iyo reerkaa reer Nuur. Wallaahi dhiigooga anaa xalaalinaya maanta, anaa xalaalaynaya, waana la iska qabanaya. Reer Nuur way dhowdhow yihiin iyagu oo cunfiga Jibriil Yunis iyo ciilka Jibriil Yunis bay wax u qasayaan, laakiin reerka sii wejka ee wasakh kastaa noo soo dhex raacaysaay waa reerkaa Jibriil Yunis ilmaadarayaal, waa reerkaa meelaha looga soo wada jeesto. Taas waa Aan dhamayo, aan dhamayo.
Muudgal de haye, muudgal.
Anu soo jeesto.
Galde maanta leel baad hadashay, meesha muxaadaro ma jeedina sidee?
Dee maanta oo dhan baan idin dhegeysan, meesha idin fadhiyanaa maanta oo dhan baan idin dhegeysanaya. Shan baa igu socotay Jibriil Yunis.
Adoo lagaa soo horreeyey be.
Afar
Adoo lagaa soo horreeyey muudgal.
Afar Jibriil Yunis iska daba hadashoon dhegeysanayaan meesha fadhiyey. Markaa soo wada cabanaysa.
Soo dhigin adeer, annaga kugu xignay.
Afarta baan idin leeyahay, doodayda.
Iska lahayn.
Ikaad baraabto, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya, weliba xitaa haddaan la
Isagaaba ku siiyey be, annaguna daaweynay, annaga iska lahayn meygee.
Waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya. Waxa weeye horta taasi waa Jibriil Yunis. Kan yaree jareerka ee reer Dudub ee waashmaanka faahiye ahaan jiray Xariirad, waashmaanka faahiye, faahiyuu iga ilaalin jiray beri hore, laakiin I don't know, baryahan way kala hadheen. Halkan calanka reer Awdal State baa u saaran. War calanka noo dhig, wasakh ee wasad ku dhashay, sewage baa tahay, gidaafada calanka noo dhiginaada. Wuxuu idhi ninkan calanka Etoobiya, calanka Itoobiyana waa taaxanu noo sheegaya. Etoobiya Isaaq annagaa ugu horreynay. Inaad kondhob maskax yar tahay baan kuu sheegaya. Etoobiya annagaa ugu horreynay, annaga ayaa la xalaynay oo wax kala sheekaysanaynay Etoobiya. Etoobiya annaga oo wax kula jidna ayuu Muuse Masayru naga daba yimid isagoo adeerkaa Saajin wata. Markaa miyaan uga tagaa markaa anuu Etoobiya 5-tii sane u dambeysay ugaaska Gadabursi Etoobiya la fadhiyey, uu maalgelin iyo qorshay uu kala sheekaysanayay. Adeerkaa Saajin iyo Muuse Biixi baa Addis Ababa noogu yimid. Waxay ku yidhaahdeen adeerkaa Saajin iyo Muuse Biixi baa noogu yimid Addis Ababa. Waxay dhaheen Etoobiya waxaan ugaaska Gadabursi kaala xaalayaa waa been, annagaaba 20 kilomitir oo square ku siinayna ee nimanka naafka ka laag. Muran iyo arrin fog baa halkaa ka taagan. Xaalkii anagu Etoobiya aanu la xaalaynaga anaga weli meeshii buu soo yaalaa. Adeerkaa Muuse Biixi, adeerkaa Muuse Biixi iyo adeerkaa Saajin waxay la yimaadeen ninka daaqada ka saaray baan anigu ahay ee heshiiskeenii hore ku socda leh, heshiiskeenii hore ee Etoobiya inoo yaalay ku socda, laakiin nimankan dhulka Awdal idin siinaya ya waa shacabkayga ninka leh baan anigu ahay. Anuu ambaasadoor baan hayana kuu gaban, doqon yaho doqon ku dhalay. Addis Ababaan kala soo hadlayaa, Addis Ababaan kala soo hadlayaa. Marka ma Muuse Biixi baan uga soo ordaa markaa oon idhahdaa Muuse Biixi baa Etoobiya dhulkaygii siiyey? No, system baa meesha jiray. Annaga iyo ugaasku Etoobiya waxbaanu kala xaalaynay waaweyn. Muuse Biixi iyo adeerkaayoo masayrsan baa, Muuse Biixi masayrsan baa yimid. Adeerkaagii handicapka ahaa baa lagu soo duulay iyo dhowr kaloo oday oo xanuunsanaya. Markii lagu soo duulayna waxa dhacay waxa weeye 20,000 oo kilomitr baan siinaynaa bay ahayd sheekadu. Marka Etoobiya ninka la shaqaynaya ani weeye, adeerkaa wuxuu meesha keenay ninka mamnuucay ani weeye. System waadixa oo saxa dadka ku wada hadlaya waa annaga. Ay Etoobiya daba fadhiisan doontaa iyadoo ooyeysa, dadkay daba fadhiisan doonta Etoobiya annaga weeye. Ayaho aygu dhalay. Taasna taas baan ka odhanayaa. Calanka yaree Awdal State aad soo qaadatay, rufyaanimaad u soo qaadateen, waad iska dhigaysaan dhammaantiin ilmaadareyaal. Maanta laga bilaabo ka Awdal State ku jiraana rufyaannimo ayuu noogu dhex jiraa.
Ka systemka Somaliland ku dhex jiraayna rufyaanimuu noogu dhex jiraa. Annagu sida Yuhuudda ayaanu ula dagaalamayna reerka Jibriil Yunus. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa wada basaasiin wey.
Miskiin baa
Meel walba dhiiqo ayay laaqayaan, wada basaasiin wey. Marka abtigay Ceeltirow, Abtiga Ceeltirow.
Boosa daartaa. Joogta ii sheeg haddaan Kugu tuuri waad arkay, miskiin iyo miskiin ku daro.
Abtigay ii kaadina. Abtigay
Yar aa dhamaysto muud yar kale, ninkaa la yidhahda baalkii ku soco, Dr. Ko.
Maanta laga bilaabo wax kale ha ka hadlin, waayo caydaad Isaaq caayaysay iyo dagaalkaad Isaaq kula jirtay iyo maxaan ku idhaa ma soconayaan. Si kastood Isaaq war cadowgaaga si kastood ula dagaalanto wax ka tari maysid. Kuwa adiga kugu hoos noolay hadday ku fashilinayaan, because tuugan adiga kugu hoos noolay dee waxaad ku qureecatay buu ogyahay, waxaad ku qureecatay buu ogyahay, yaa waxaad samaysuu ogyahay, wixii oo dhan buu fashilinayaa. Marka cadowga fog intaad abti raadin lahayd eed la dagaalami lahayd, afka soo duubo. Waxaanaynu qoorta wada jebino, waana fulayaal weligood xabadi meel ay ka dhacayso wallaahi ma arag. Berigaanu Isaaqa la dagaalamayna way kala dhuunteen, Etoobiya gunteeday galeen. Beriga Etoobiya xataa kusoo duulaysay Boorama basaasiin bay u wada haayeen. SNM maalinkay Boorama soo gelaysay, ninkii hogaaminayay hor socday halkan dariiqan mara kan ka leexda halkaa jabhad baa fadhida lahaa, nin Jibriil Yoonis ahaa oo Tollaabo la yidhaahdo oo handikaaba oo ilaa hadda Isaaqa dhex fadhiya. Waxani waxay noo soo raaceen t Etoobiya, waxay noo soo raaceen t SNM bay noo soo raaceen, waxay noo soo raaceen maxaan ku idhahdaa t Ciise ayay noo soo raaceen. Waxani waa khawaariij wey, kufaar kufaar dhashay oo Ilaahay ciqaabay oo guna oo inagu dhex nool wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, right now haddaynaan iska qaban today reerkaa, haddaynaan adduunyada ku ciqaabin oo daamur la kululeeyey, haddaynaan madaxa uga wada shubin intaynu soo xidhxidhno, waxbay nooma hagaagayaan.
Okay, aad baad mahadsantahay, waxaad keentaa.
Jibriil Yunis Jibriil Yunis oo tafiir go'a aynu baabi'ino mooyaane Gadabursi wallahi meel gaadhay.
Halkaa soo dhigtay, haa, dee halkaa dhigtay haddaba.
Warka abti ayaga ku soconaada hadda laga bilaabo.
Okay,
Haa, muurgal addoon baa tahay, war hadda muurgalniyo laba addoon baa tihiin maanta dhammaad neefsateen, ilaa waad neefsateen, ummaduna wayna dhegeysatay. Ha Annagana hana la dhegeysta markaa, masaakiin baa tihiin ileen.
Ku soco, ku soco.
Horta ilaa iyo Ilaahay suurta ka afuufayo uu ka dhahayo saasaad u cabanaysiin, reerkaad ka cabanaysiin ee daaqad walba aad ka hadalaysiin, aad afka ku haysiin, horta waa Jibriil Yoonis. Ma fahanta dhibaatada inay haysataa yaryarkii Jabuuti, yaryarkii Gadabuursiyo aadna idhaa yaryarkii si ay dadku inii gartaan de aabbihiinii gurufgaarufka ahaa was wax aad tihiin oo Ilaahay abuurtay. Hadda eeg, war hadda far ma dhaqaajin kartiin nimankiinaasi, haddana waad qaylinaysiin, waad caytabaysiin, waad aflagaadoonaysiin. Nacallaa hooyadiin iyo horgalayaasha yaa iniga basaas badan. War inigu yaa inigu waad ku jirtiin meeshan kama maqnidiin adeer, xaggeed iskaga dhigaysiin? Imika yarkaagana TikTokadaad u ka halgamaysaa, Xariirad baaba kuu sheegay TikTokanaad ka halgamaysaa, laakiin adeerkaa iyo aabbahaa Muuse guska u salaaxayaan nibradda aabbahaa was. Maxaad nagu dhaantaa marka? Waxba naguma dhaantid, annagaa kaa gar joogna. Markaa niman Jibriil oo nisnahay annagaa kaa gar joogna in adeer Soomaaloona maqlaysa baa waxaa ku nidhi salaadiintaada aydu dhashay kitaabka jaamaca ee Qur'aanka inoogu dhaarteen inay dagaalamayaan, wayna ka baxeen niyo guriga Moorgana Hargeysa ku yaala ayay iska xaadiriyeen in adeer annagu iyagoo gacmaha kor u taagayo oo leh annagu kuma jirno, taasna ma beenin kartiin oo ummadaaba taqaanaba dee suldaanka oo Suldaan Wabar, suldaankii gobolka Awdal ka dagaalamayay, ummadaaba kuu sheegayba. Ma faata adigu 30 sano aduma eyla qabaa tahay, aduma naag baa tahay, adigu ma damqatid miyaa? Reerkaagu muxuu yahay? Madafakar reerkaagu reer nuuceeye weeye? Ma afar qofaa? Afar qofaa tihiin dee. Haa, laba qof oo hadday laba inaga dhimato dee laba kusoo hadhayaa tihiin. Albaab ma istaagi kartiin, waddo yar inaad ma istaagi kartiin. Halkanna waxaad rabtiin reer quwad weyn oo Ilaahay ballaadhiyey oo qoomiyada oo Gadabursiga oo maanta magaca aad sheeganaysiinba aad maanta dee waa magaca yaga dee annagaadna sheegatiin dee inaadeen nimanka aad sheegatiina magaca Gadabursi waa annaga inaadeen nimanka meel walba ka muuqda waa annaga inaadeen. Dee ummadda dee waxaan la laaqan karna dee waan la laaqanaynaa, ma fahantay? Haddaad adu laaqan weyday dee tan imika adigu waad heli weyday un mooyaane. Waxaa la yidhi Nin dahab heli waayey dee waa caayaya moogti. Gunnimada nimankaad nagu caayayso ee Isaaqa la hoos joogo waad helin dee, waanad soo bixinba, waayo dee afar qofaa tahay oo abiyi wase inkaaran dee oo dee ururis ururis dhalaya oo isdaba ordaa tihiin in adeer. Saasay nii soo iyaad u soo bixi weydeen, laakiin baashan waad jeceshihiin in adeer. Kursigaa waad fadhiisan lahaydeen. Weliba inigu waaba turjuntihiinbe nimankan Aadan Yunis, nimankii turjumayay mayna ahayn laftiinagaa. Muxuu ninkan yidhi? Waxaasuu yidhi Etoobiya laga soo kaxaystay baad ahayn, gaalaya gaaladu dhashay. Iniga mayna ahayn kuwa dhulka Gadabuursi nimanka u turjumayaad ahaydeen ee lahaa qaday noo wadaan, qureec bay noogu bedeleen, furna cas bay noogu bedeleen, aabihii was iyo kiniisadaad ku jirteen. Wajaalaayna laga haystaayoo dhulkiinnii adeeradiin bay haayeen nimankii gacmaha taagtaagayay ee lahaa wallaahi baana cashuur anagu bixinayn sida naloo iqaabayo madaxu tartiin dee aabihii wase. War carruurihiina ay la siiyaa niyow ma Wajaale ma maqashan ilmo yaroo waraabe loo dhigo Gadabursiya? Eeda Yoonis buu hadee aa yarkan marada casle kaada kusoo qortay, kaada weyn le ugaaska dakabdhade abaa kuwasiye. Annaga markaa annagu libaaxyaanahay, warna lagama taabta annaga ninka yaga niyo. Nin Jibriil Yoonisa oo lacag marayo, bal carna tus bal wakaase ma dagaalatiin halkanay ka dhacday. Haddaad dagaalatiin noo yimaada, bal noo yimaada. War waan bal kitaabkii jaamiciyeed ka baxdeen baa ini gumeeyey ina adeer. Maalinta aad duurka u baxdiin ee odaygiinnii iniigu weynaa ilaa kiinnii ugu yaraayo qori wato duurka u baxay aan aragno oo dagaalamaya, waa nagu daba jirnaa in adeer. Inta ka horraysa ayaa eydu dhashay halkaasaad fadhiyeysiin, annaguna Isaaqa waanu la joogaynaa. Waa inili xafaja aabbihiin was inili gumaynayaa, kiina la qalayo, la gowracayo, la wasayo. War annaga waxa adeer nooma muuqdaan ayay kalaabtaa. Waxaa noo muuqda suldaankayagii in adeer maqan ilaa hadda. Iminka hadduu annagu suldaankayaguna idhaahdo gala dagaalka Jibriil Yoonisa, waan galaynaa. Saa ma ogtiin?